Ilaaha mahad iska leh meeshaas kugu imaana Salaam Bangi. Ilaaha mahad iskale. Waxaan u mahad celinayaa shirkadda Hormuud, si qaas ahaaneed Salaam Bangi. Dadka dee ganacsado weyn iyo ganacsado yar buu ku dhex jiraa. Dad baa maxay ahayday waxyaalo badan iska ganacsado, weyn iyo yarba. Haddana Ilaahay waxaa mahad isku leh maxay ayaga ahaa inaan maxay ahayday kor u kobcino oon iskugu imaanay.
Meeshaan ku jirno waxaa waa Salaama Soomaali Bangi. Alxamdulilaahi, wax fara badan ayaan kala kulannay si inoogu imaaday dad tabar daran iyo dad dhaqaale haystaba inay macnaha anfacdo. Alxamdulilaahi, dalka ay maalgeliso, dadka ay maalgeliso, waxyaalo fara badan oo dhibaato dadka haysana ay macnaha kala kalkaasha ayaan kala kulannay. Intaanoo bulsho ahoo degmada degan, nin walba dan gooni iyo duruuf gooni buu ku shaqaysanayay. Anigoo ragga dhaqaalaha ka qaatay baan ka mid ahay, ganacsadana waan ahay. Alxamdulilaahi, sida ugu wanaagsanna dhaqaalaheeda waa usoo celi, dhaqaalana waan ka helay, dhaqaalaheedan dhaqaale kasii dul helay, ummad kalena waan sii anfacay. Salaama Soomaali Bangi, Ilaah baa mahad iskale, waan ku raysanay. Dad badan baa ku tabcaday, dad badan oo faqoro ahay baa hanti ku helay.
Waxaan u mahad celinaynaa Salaama Bangi oo maanta iskugu kaana yeertay. U yeeristaas waxay ka sii jeedaa ganacsatada yaryarka ee degmada Balaxaawo oo dhaqaalaha loo ogolaaday lagu kobcinayo dhaqaalaha yararka misleyda, ganacsatada yararka misleyda iyo sandaqadleyda. Salaama Bangi way ku mahadsan tahay, wax badan bay ka qabatay degmada Balaxaawo intay nagu soo biirtay, hadday abaar tahay iyo hadday biyo tahay iyo hadday raashin tahay iyo hadday agoon tahay iyo hadday waddo tahay. Waa u mahad celinayna. Annagana maanta ay noo yeertay, waa inana soo kobcisay, waana kobcinaysaa. $1000 bay noo sheegtay inayna siinayso, nagu caawinayso, waqtiga noola qabtayna aan kusoo xaraynayno. Way mahadsan tahay, aad baan ugu mahadnaqaynaa.
Magacayga waa Cabdixakiin Xuseen Ibraahim. Maanta waxaan joognaa Salaam Bank. Ganacsada yaryaraan ka mid ah aniga. Si fiican baan ugu kabannay markay timid. Kobcin iyo waxay gashay iyo dadkii iyo manaha tabarta darnaa inay kor u soo qaado. Waxaan u mahad celinaynaa shirkadda Hormuud, khaasatan Salaam Bank. Si fiican bay wax noogu qabatay.
Allah subxaanahu watacaala ayaa mahad leh isugu kaaya keenay buqcadan Salaam Bank. Adinkana waa ku mahadsantihiin iyadoo xilli oo yara kulul ah yeeritaankii aad soo ajiibteen iyo hawshaan, aad baan kaga mahad celinaynaa. Intaas kadib, Salaam Somali Bank adeegyo badan uu bulshada u qabtaa. Waa bangigii ugu horreeyey oo xilligii burbur kadib islaami ah oo dadka adeegyo sharciga waafaqsan u qabto. Bangiga adeegyo badan uu bixiyaa oo maalgelin ay ka mid tahay iyo service kaloo fara badan, akoonadii iyo waxaas ay ka mid yihiin. Waxaa ka mid ah adeegyadaas adeegan maanta aan meeshaan u joogno oo ah Qardo Xasan, ama luuqadda Soomaaliga markii la yidhaahdo amaah, kaas oo bangiga uu weligiina soo waday siina wadi doono insha Allahu, oo uguna talagalay dadka ganacsatada ah oo ganacsatada yararka ah sidii loo soo korin lahaa. Runtii khubradii arrintaas keentay waa waxaan isleenahay fikir aad iyo aad u wanaagsan bay keeneen. Markay arkeen dalka iyo dadka waxyaabaha ku xeeran ayay waxay keeneen barnaamijkan la yidhaha Qardo Xasan oo ah amaah soo celin ganacsatada yaryarka ah, sandaqadaha, misleyda, khudaareyda iyo wixii la mid ah, dhammaan ganacsatada yaryarka oo xalaasha oo mubaaxa oo bannaan in laga shaqaysto ayuu bangiga arrintan ayuu ku maalgeliyaa. Taariikhda oo maanta ah 14-tii bishii 12aad 2020-ka dadka ka faa'iidaystay inaad idinka noqoteen, aad iyo aad baan Allah subxaana wa tacaala ugu mahadinaynaa.